Dhowr mawcid inaan ka hadlo. Midka ugu horeeya waxaa weeyaan horsideeda bini aadamku Ilaah baa wada abuurtay. Ilaahay hadduu wada abuurtayna wuxuu siiyey samac iyo basar, wixii xun isku diido, wixii fiicanna uu ku aqbalo, wixii danihiisaana awood uu ku qabsadaa Ilaah siiyey. Dabeecaddaas inagu wareegsan oo si kastaba aynu arkayno, oo dabayl leh, oo bad leh, oo biri leh, oo beer leh, oo xoola leh, Ilaahay bini aadamka ayuu ka sara mariyey. Wuxuu siiyey awood uu ku bedelo uguna tasarufo sida isagu is doonayo. Had walba ciddii fahamtay awooddaas weyn oo Ilaahay siiyey waxbay ku qabsadeen. Dhibaatooyinka dabeecadda kaga imaanhaya ama bini aadam kaga imaanhayay markaa ugu tabaabushaysteen, waxay ku qabsadeen, waa anfaceen. Qolo walba noloshoodii ayay ku hanteen, qoladii karteen. Waxay kaga baxeen faqaaradii, waxay kaga baxeen jaahilnimadii, waxay ku qabsadeen danahoodii ayay ku xaqiijiyeen kuna sugeen inaan dhibaata ugu imaanin, ama ay dhibaatadii ka timaadaba ay uga gaashaanteen say uga hortagaan. Markaan sidaa leeyahay waxa weeye, bal horta awooddii Ilaahay ina siiye ku camalfalkeedii Allah ina garansiiyo, ku camalfalkeedii Allah ina garansiiyo. Shacbiga Soomaaliyeed bini aadamkaas kaleetuu ka mid yahay oo badan. Haddana waa markaan leeyahay dal taajirah iyo dad faqiirah isku dul nool. Dadku faqiir weeye, run weeye, laakiin dalku taajir weeye. Ilaahay wax walba waa dhigay, bad buu dhigay, beer buu dhigay, xooluu ka badiyey, hawo fiican buu siiyey. Kulligeen shaarar baynu qabnaa, 12-ka bilood shaararkaasaan qabayna. Adduunka meelo badan kama dhacdo taas. Dhowr nooc oo lebis waa in laysku bedela, oo dhaxanta mid laysaga celiyo, oo mid qoraxda laysaga celiyo, oo mid dabaysha iyo balaayo waaweyn laysaga celiyo. Innaga aad baa Ilaahay noogu roona, laakiin waxaad moodaa ama asal aqoon darro ha inoo geyso ama isticmaarba hayna aaminsiiyo inaynaan waxba qabsana iyaga barino hayna aaminsiiyo. Haddana waxaad moodaa inaynu fiqiirnimadii kula nool lahay, sababihii la imaan hayeyna inaynaan dareemaynin sidaynu isaga caabiyi lahayn. Waxaad moodaa habkii ama tabtii aynu kaga bixi lahayn dhibaatada noocyada kala gedisan leh oo ama bini aadamku uu dalkeenna u geysanayo dadkeenna, ama dabeecadduba haddaadan la dagaalamin way kula dagaalamaysaa. Awooddii Alla ku siiyey aadan uga hortegin oo aadan wax ugu qabsanin inay ku hayso shacbigeenna dhibaato badan. Haddana waa dalkaa taajirka ah saanu sheegahayo, dadkeennuse ma garan tijaaradaas Ilaahay siiyey oo dadnimo oo dad fiican wey dadkeennu, dad xun maaha, iyo qaniimadaas Ilaahay dalkooda ugu beeray nooc kastaba ha noqotay inay ka faa'iidaysan laayihiin. Faa'iida darradaasna ay ka imaanayso dariiqad aan habboonayn u fakerta ama ku shaqaysa. Weligoodna uu isticmaar lug ku leeyahay, ajnabi uslug ku leeyahay. Intay iyagu taladooda iyo tabartooda iyo dantooda iyo dalkooda iyo naftooda iyo Ilaahdu inta aaminaan ay wax qabsan lahaayeen, waxaad moodaa aad inay ugu janjeeraan cid kale inay wax ka sugaanin. Waxaad cid kale ka sugtay ma ku dhergin karaane? Maya, ma ku dhergin karo. Baryo aadan ma ku dhergi karaysaa? Weligaa kuma dhergaysa. Wax kastaba ha lagu siiyo. Inta ugu xoolo badan adduunka hadday waxooda kugu shubaan weligeed ku deeqi mayso. Waxaad adigu gacantaada ku qabsato iyo maskaxdaada iyo taladaada iyo garashadaada waxaad ku qabsato wax ku deeqi kara intaasaa jira, oo uu la jiro iimaan iyo kalsooni aad naftaada iyo dalkaaga iyo diintaada aad ku qabto. Wax kaloo ku deeqi karaa ma jiraan. Soomaaliyay, dantaada u jeeso, iska daa indhahaad u taagayso dalal kaleeto iyo wixii ka imaanaya. Warkacay aynu tabcanne, beeraheenna aan tabcanno, oo baddeenna kala soo baxna wax ku yaal, oo xoolaheenna aan xanaanaysanno, aan ku noolaanno. Wixii wax ina dheer aynu kaalmaysanno, asaan cadow ku ahayn dalkeenna iyo dadkeenna. Arrinu intaas weeye. Diinta aanu gudbo. Nabigeennii suubanaa Nabi Maxamed towrad buu sameeyey. Ilaah baa u dhiibay towradda ku ahniyey. Towrad buu sameeyey. Meel adduunka aad tagto aadan dad islaama ku arkayn. Yaa fidiyey? Waxa yaa gaarsiiyey? Towraddii Nabi Maxamed loo soo dhiibay, Ilahay usoo dhiibay baa fidisay, oo qof walba oo islaama taasaa saaran. Gacanku markuu dhashay waa shirinay, waxaan war dhegaysta, waxaynu caabudnaa waa Ilaahay weynaayo waaxid ah. Wuxuu inoo soo mariyey oo inoogu sheegay dariiqaan raacinayna kitaabkiisa kariimka ah.
Wuxuu inoogu soo dhiibay rasuulkeennii suubanaa, inuu inoogu soo dhiibay, ha inoogu soo dhiibee. Waxaa halkaas ka soo ifbaxay ficilkii iyo qowlkii nebigu uu ka tegey ayaa ka soo ifbaxay, xadiis buu noqday. Marka qof walba dariiqadiisa ha haysto hadduu doono, laakiin midka inaga dhexeeyaa waa tiirkaas dariiqadaada wado, laakiin kaas uu Ilaahay guddoonshay ummaddaas aan abuurtay inta midowdaan ha kala furfurmina, taasoo ha noqota asalkii dariiqa la raacaya. Kaas way ku dhaqaaqeen, mahad iyo ammaanba waa u jeedinaynaa. Haddaan taariikhdii dib u raaco, culimmadii la tirinayey ama tawriyiintii la tirinayay magacyadooda waxay ahayn kuwii badbaadiyey kolleyba dadka Soomaaliyeed inay baaqi ku ahaadaan islaamnimadooda. Dowladdu markii ay gaarto go'aan ama sharciga qaranka la dhigo, fuliyayaal bay u baahantay. De fuliyayaalkii adinka weeyaan, waacidiinta weeyaan, dariiqooyinka weeyaan, madaxda masaajidka weeyaan. Iyagaa la rabaa inay fuliyaan, iyagiyo wasaaradooda yaa mas'uuliyadda dul saaran. Dagaalka labaad waxa weeyaan midka dhaqaalaha ah. Waad ogtihiin maciishadu meesha ay sii marayso. Haddaynaan annagu inta marada dhexda ku xidhanno adkaysanno, aynaan tabcinna, weligaan ka bixi mayno. Gun iyo gacan horsi baan u dhammaanaynaa. Ma gun iyo gacan horsi baan ku jiri karnaa? Insaanku sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, oo maanu inta Ilaaheen cuskanno iyo nafteenna maynu qof iyo yaamba inta qaato waa ka halkaa dow ka baxaye, maanu wax ku abuurno. Bal qof walba gurigiisa muu ku abuuro geed lima inuu bixiyo in kala arkee, oo geed babaaya ku abuuro, oo geed cambaa ku abuuro, waa baxaya. Qof gurigiisa usan baxaya ma jirto hortiisa. Waxaan kaga bixi karnaa inaanu u jeedsano tacab. Kii bad galaa ha galo, kii biri galaa beer ha ka doonto, kii xoola haysta ha tabcado, ha xanaanaysto, kii wax kaleeto oo qiimo le qabanaya ha qabto. Qof gaajaysano gob ma ah, gun wey. Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa. Oo maxaa nagu kalifaya inaanu saas u gumowno? Dadkeenna inaan jahayna doonaya, innagaa la rabaa inaan jahayno. Tan saddexaad waa dagaalka shacbigeenna lagu abuuray in maanta 16 sano kadib oo dulligii foosh xumaa aynu ka soo baxnay dad ahaan iyo qaran ahaanba, haddana la doonaya dib in loogu celiyo qabiilkii xumaa oo isticmaar ka dambeeyo, waa isticmaarka xabashida. Waxaa loo baahan yahay ummaddeenna inaynu hanuunino oo culimadiinaan waaweyno weliba aad marada dhexda ugu xirataan ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay ku tarsaasiyaan oo kor ugu hadlaan oo si geesinima ugu hadlaan, inay ummadooda toosiyaan oo ka hanuuniyaan dariiqa jahannamka ah, dariiqa mustaqiimka inay ku leexiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.